اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalahayga sooman meel kastoy joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu caawa qaadan doonaa ilaa maanta insha Allahu casharkeenii toddobaad ee soonta bisha barakaysan, fadlu Ramadaan, waxyaabaha buriya soonta, maa yubdilu asiyaam. Culimadu waxay u qaybiyaan waxa soonta buriyaa laba qaybood. Qaybi maa yubdiluhu wa yuujib alqadaa, waa wax burinaya oo keensanaya in markaasi la qalleeyo oo keliya. Laba, maa yubdiluhu wa yuujibu alqada'a waalkafaara, waa wax keensanaya inaad qallayso, isla markaa haddana kafaara gud weliba aada u adag in la raaciyo. Haddaynu horraysiino qeybta hore ee runtii ah waxa soonta buriya ee la qallaynaya, waa cunista iyo cabista oo ruuxu si u kas ah, isagoo og oo dareensan in waxaanuu cunayo ama cabayo oon ilowsanayn, inuu markaasi cuno. Waxaa taa ku baxaysa haddii uu ilowsan yahay ama uu si khada ah ay ugu dhaco ama lagu ikraaho oo lagu khasbo, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, kafaara gudna laguma laha, qallana laguma laha. Waxaa u daliila xadiidkii Aba Hureyra radi Allahu canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu Allahu wasaqaah. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, cidda markaasi wax cabta ama wax cunta isagoo ilowsan oo aan markaasi xasuusnayn, marka dambe isxasuusata, soonkiisa ha sii dhammaystirto, waayo Ilaahay baa quudiyey oo markaasi waraabiyey. Marka kaa isaga laguma laha qale, laguma laha kafaara gud. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu fududeeyey, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Mar haddii uu ruuxu nisyaan yahay, waa waxyaabaha laynaga dhaafay. Ta labaad ama ta saddexaad waa ruuxa oo markaasi mataga, weliba si iska keena, si camdi ah isaga keena. Taasina waa waxyaabaha jebinaya soonka. Haddii laakiin ay qaalib ka noqoto oo ay ka xoog badato ama ay soo qaado isagoon isagu xaggiisa ka keenin, ma ka jebinayso. Waxaa kaloo, walaalayaal, soonka jebinaya gabadha haddii caadada ay ka timaado, walow ilbiriqsiga ugu dambaysaba ha ahaato, ama nifaaska iyo dhiigga dhalmadu waa uu jebinaya. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimadu, waxaa jebinaya istimnaaga, in markaasi ninku biyaha iska keena ama gabadhu iska keento oo uu ku soo baxaya sabab uu isagu la imanayo, isagoo u kasaya, oo ama gacantiisa ha ku keeno ama qaab kalaba ha isticmaalo. Haddii ay markaasi uu biyaha ninku iska keeno ama ay gabadha xaggiisa ay iska keentana, iyadana markaasi wuu ka jabaysaa oo soontii wuu ka jabayaa. Waa markaynu qaadano qowlka jamhuur alculamaa ay ku tirsan yihiin. Inuu ruuxu qaato cuntada wixii aan cunto ahayn, sida milixda oo kale iyo waxyaabaha uu afka gelgelinayo oo kale, iyo haddii uu qaato iyadana soontiisa way jabaysaa. Waxaa soonta jebinaya oo kale inuu ruuxu niyoodo inuu soonta jebiyo. Soonta inaad jebisaa, inaad niyeysaa waa rukni min arkaani asiyaam. Markaa ruuxu haddii uu niyeeyo inuu jebiyo oo uu goosto, go'aan ku qaato, walow yaanu waxbaba cunine, soontiisu way jabaysaa. Intaas waa inta kafaara gud aan lahayn, laakiin leh oo keliyata in markaasi la qalleeyo. Kafaara gudka waa ta ugu adag, waa ninka oo reerkiisa ama xaaskiisa u taga maalin cad oo Ramadaan. Waxaa lagu leeyahay markaa kafaara gud ayaa lagu leeyahay. Waa inuu qoor xoreeyo ama waa inuu quudiyo masaakiin. Markaasi waa inuu quudiyo. Oo ninkii rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam ee lahaa: "Halagtu yaa rasuula Allah." "Wamaa ahlakaka?" War maxaa ku halaagay? Waxa uu leeyahay: "Waqactu cala imra'atii fii Ramadaan." Gabadhaydii ayaan markaasi u tegay waqti Ramadaan ah, maxaan sameeyaa? Qoor xoree baa lagu yidhi. Dabeete waxa uu yihi: "Ma karayo oo awood uma lihi." Waxaa lagu yidhi: "Waa inaad soonto, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, waa in aad 2 bilood oo israacsan oo aan kala tagsanayn oonayn maalin u dhaxaynin waa inaad markaasi soonto." Dabeete waxa uu yidhi: "Ma awoodi karayo." Fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiina? 60 miskiin wax aad ku quudisa ma haysaa? Mee, ma haya buuri.
Waa tii markaasi ninkaas sadaqa imanaysay ee rasuulku uu yidhi sadaqadan haddaba iskaga bixi, timirtan iskaga bixi, ee uu odhanayay ninkaasi rasuulka Ilaahay uu magaalada Madiina ama xaafadaheeda iyo daamaheeda kumaba noola cid iga faqiirsanay, ee rasuulku lahaa haddaba adigu markaasi quudo. Markaa kafaara gud adag baa kaa lagu leeyahay. Intaas walaalayaal waa inaha soonka markaasi jabiya ama kaa burinaya. Baaraka Allahu fiikum. Soonteenna aynu ilaashanno oo aynu markaasi aad iyo aad u ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.